Waxaa idinka codsanaa, inta uu nool yahay qofka u qira, ha sugina inta uu dhinto. Marka uu dhintaad leedihiin, "Alla, legend buu ahaa, wiil wanaagsan uu ahaa, fiidiyoyadii soo qabo." Bal fiiriya, u fiirso. Hadda waxaan arkay dad TikToka soo dhigaya wiilkaas fiidiyoyada qiirada leh ee ku taabanaya. Xitaa videogaas wiilkaas markuu dhahayo, "Hooy, maxaa leedihiin? Hooy, maxaa leedihiin?" ay sacbinayaan, ay ka daba qoslayaan. Haddii lasoo qaado oo la tuso nin Spanish ah ama nin Burtuqiis ah oo luuqadda fahmaynin, wow, wuu dhaha, wuu muraaqoona, wuxuu leeyahay, "It seems like muuqaalkan wuxuu egyahay wiilkan hooyooyinkan inuu ka farxinayo." Fiiri, waayahay, dadka hadda soo qaateen oo muusiga calaacalka soo saaranayaan, shalayaa kaa haysta wiilkan atooraha badda, legend waaye, hooyooyin badanoo ka farxinaa inaan dhahno. Xitaa aniga, diinu rabbulkacba, Ilaahay isameeyaan ku dhaartay, inta video aan arkay iyo atooraha badda inuu arrinkaa ku jiray, wallaahi, uqsum billaahi alcadiim, adduunyaan u joogaa, Ilaahay hadduu cimri isiiyo, ma dhala Allah iga dhigo, farxad dambe Ilaahay ima siiyo, wallaahi alcadiim, inuu hooyooyin caawinayay uu mashruucaas ku jiray iyo koow saas ay muuqaalada u haadayaan. Muuqaalba muuqaalka ka dambeeya bartaasaa lagugu dhufanaa. Markaad daawatid, maxaa lagugu dhufanaa? Waa muraaqoone. Shalay maxaa qabanayseen marka haddaa ogeedeen? Waxaa laga yaabaa hadda qaarkeen muuqaalkiisaas quruxda badan markuu noolaa intay arkeen ee dhaafayeen. Shalay maxaa noo diiday inaan u qirno, aan buunbuunino wanaagga uu sameynaya? Marka midaan idinka codsanaya waxay tahay, hadda kabacdi waxaa samaysaan qofkeenna caanka ah oo wiilkan Allah u naxariistee shaqada uu naftiisa asaga u diray, asagoo boolis ah oo shaqo kale haayey oo kale, haddaa aragtaan, weyneysta. War dowlad wiilkaasoo kale inta u wacdo bilad siinayso noo maanta nooma taalo, berina ma sugeyno. Markay siyaasad noqoto waa linaca. Haddaa hadlo wax badanaan sheegaa, ilaan waddankii waa kusoo koray, waa kusoo barbaaray. Kamaba sugeene wiilkanoo kale in maaragtay dowlad inta u wacdo ay bilad siiso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdu u shaqaynayay iyo dareeska uu watay booliiska naftooda sharaf u yeelaya. Naclaa shaydaan ku yeelay. Booliiska naftooda uu sharaf u yeelayay, uu wuxuu siinayay credit, waayo dhar shibila oo annagoo kalea muu wadanin. Dharka annagoo kalea markuu shaqadaas lagu qabto, hooyooyin lagu caawiyo, waxaa la leeyahay wiil caan ah oo Soomaaliyeed oo caawinayo hooyooyinkiisa Soomaaliyeed oo kale. Laakiin kuwa dowladda isku sheegaya shaarka booliiska ah dee haddee sharaf u yeelaan, an ma iska aamusiyo saaxaabo, yaa liitoosin beri xagga markaa tagay. Fiiri, waxaa idin sheegaya, shaarka booliiska uu watay uu xitaa sharaf u yeelayay, waayo shaarka uu watay booliiska wuxuu sharaf ugu yeelayay markay arkaan muuqaaladaas dad aan Soomaali ahayn, maxay dhahayaan? "Wow, legendary police, ninkan booliiska ah legend waaye, suu hooyooyinka masaakiinta u caawinayo, waa boliis jecel dadkiisa." Aawe, aawe, aawe kuwa booliiska ka mas-uulka? Ma iska dhaafiyo, beri Muqdisho aan socdaaye, calafka xitaa inuu Muqdisho galaa laga yaabaa, xagga ku guursado. Yaa la itoosin, saa uu sheegaya, tartiib ma uu sheegaya. Walaalayaalow, boliis haddaad tihiin, wiilkaas taalaha loo dhiso. Serious, wiilkaas taalaha loo dhiso. Haddaad boliis tihiin, wiilkaas taalaha loo dhiso. Waa haddii booliisnimada iyo ciidannimada ay leedahay weli sharaf. Anigu waxaa i dhalay gaashaalan sare xilligii Siyaad Barre dalkiisa u shaqaynayey, still-na dalkiisa jecel. Booliisnimada waagaa sharafee laheyd. Hadda haddii ay weli sharaf leedahay, magacayga aan leeyahay anuu adeegsanaya dhalinyarada afkoodana ku hadlaaya caanka ah, waayo intuusan boliis ahayn ka hor anigoo kaleu ahaa madadaaliye. Madadaaliye ayuu ahaa. Waxaa usoo daawasho tegi jiray Kumanaan kun oo daawan jiray xeebta Liido meeshay atooraha badda ugu baxday. Muuqaaladiisa waxa ay gaareen dalal kale oo qalaad. Amiin Alfa, soo dhawow walaalkay, adaa meesha kabtanka ah, aa ku arko. Muuqaaladiisa waxay gaari jireen dalal kale oo waxaa daawan jiray dad ajnabi ah siduu entertainmentiga ugu sameynayo. Atooraha badda intuusan boolis noqonin waxa uu ka dambeeyey bilicda magaalada Muqdisho iyo in ay jeclaadaan dhalinyaro fara badan oo qurbaha jooga magaalada Muqdisho. Waayo, wuxuu waqti gelin jiray maalin kasta oo Jimco ah in uu kumanaan kun oo dhalinyaraha isugu yeero, kadib talent leh meeshaas talentigooda kusoo bandhigi jiray, haddii ay noqoto jilin, haddii ay noqoto talentiyo kale ay leeyihiin oo isboorti ah. Kadib muuqaaladaas waxay gaari jireen dalal kale, Soomaalida xitaa way ka bixi jireen. Wallahi been idinma sheegayo. Wuxuu sababay dad fara badan oo qurbaha jooga oo ka cabsan jiray magaalada Muqdisho inay soo jeclaadaan muuqaaladaas awgood. Markuu booliiska noqdayna dalka wuxuu u qabanayay, intuusan booliiska ahaynna magaalada Muqdisho bilicdeeda ayuu dibadda soo dhigayay, asaga oo adeegsanayay qaab madadaalo. War miyaasan ahayn inaan magaalada Muqdisho taalo looga dhiso haddii damiirnimada ay weli jirto? Qabiilkiina mid ka mid ah oo abaanduulo ah hadduu maanta wax sameeyo, legendary shit, taaladiisa waxaa laga dhisaa meesha uu kasoo jeedo. Wiilkaas wuxuu ahaay, haddii aan nahay dhalinyarada caanka ah, legendary naga baxay, mudan in taalo la dhiso. Wiilkaas inta taalo loo dhisaayo habeen kasta live waa soo fadhinaa, waa sheegaa. Codsigaas waxaa u gudbinayaa in wiilkaas taalo looga taago barta uu madadaalada ka soo bilaabay, uu jeclaysiiyey dad fara badan, Soomaali anan Soomaali, dad Soomaaliya iyo dadaan Soomaali ahayn, uu jeclaysiiyey bilicda magaalada Muqdisho, isaga oo weliba isku keeni jiray dhalinyaro fara badan, ka farxin jiray, heer la gaaray dhalinyarada qurbaha markay ka baxaan Muqdisho intay tagaan inay dhihi jireen xeebta Liido iyo atooraha badda oo loo daawasho tegi jiray. Kadib markuu boliis noqdayna waxa uu sameeyey hooyooyinka Soomaaliyeed isagoo dareeska xiran inuu caawiyo. Markuu booliiska noqdayna still waxa uu sharafta kor u qaaday dareyska lagu magacaabo booliisnimo, dareeska ciidan. Dareeska ciidan ayuu sharaf u yeelay. Muxuu sharaf ugu yeelay uu booliiska kale uga duwan yahay? Waxaa laga yaabaa boliis fara badan oo ka garaado sareeyey in asaga uu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaga weynaa waxa uu qabanayay. Muxuu u qabanayay? Waxaa keliya idinku filan, dareeska ciidankaa asoo wato ayuu wuxuu qaybinayay raashin hooyo baahan. Hoo maamo, hoo. War hooyooyinka saf ma gelin jirin, waa fadhiisinayay. Oo maamo, oo hoo hoo, yaa dhiman qofna ma faraxsan tihiin? Haa, hay il ciyaara, maxaa dhahdeen? Ha, wuxuu watay dareeska ciidanka. Qofkii arko wuxuu leeyahay, "Wow, Somali police waa dad wanaagsan oo jecel dadkooda." Caawa marka, caaway booliiska uu ka tirsanaa, caawe saraakiishooda waaweyn ee legendary ah? Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aan nahay dhalinyaradii uu uga soo tegay shibilnimada, markuu shibilka ahaa, uu normal personka ahaa, uu sideenna madadaalada nala joogay, Allah u naxariistee, uu annagana intuu na faaruujiyey uu boliis noqday, mas-uuliyadna uu qaaday. Haddaba annaga waa u qirsannahay oo dhallinyarada caanka anaa ka mid ah oo darajada uu noo haayey iyo wax kastuu soo qabto waa u qireynaa, inkastuu mudnaa intuu noolaa in loo qiro. Dabeecaddaas Allah naga wada bedelee. Hadda waxaan idinka codsanaynaa ciidanka booliiska uu ka tirsanaa iyo dowladda Soomaaliyaba, wiilkaasoo kale waa loo baahan yahay. Nin dhar boolis xiran oo caawinaya hooyooyin Soomaaliyeed waxay sharaf u tahay, isweydiin ma leh, booliska Soomaaliya oo dhan. Nin boolis xiran oo ul intuu qaato hooyooyin Soomaaliyeed futada ugu garaacaya waxay sharaf u tahay booliska oo dhan, dal kasta, Spain, Maraykan, Soomaali. Hadduu maanta boliis waddankaana joogo Australian ah ul inta qaato Islaan dabada ugula galo, sharaf xumo wuxuu usoo jiiday dalka uu ka dhashay. Hadduu nin Austriyaana oo dhar booliis xiran hooyo masaakiina gacanta inta qabto waddada gudbiyo waddada, abo gaalada iyaka dhan waxay dhahayaan, "Wow, so cute," waa wada oynayaan. Haddaba wiilkaas boliis haddeenu nahay, boliis ah haddaad tihiin, haddeenu nahay, ma soo fikirtaa igelin ma go-ani. Fiiri, haddaad boliis tihiin, booliiska Soomaaliyeed, waxaan idinka codsanaynaa wiilkaas dharkiina kor u qaaday, koruu yeelay, kor Allaha yeelee.